Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka mid noqotay suuqa Bariga Africa oo ay toddoba dalo hore ku midaysnaayeen, oo Soomaaliya ay noqotay dalkii sideedaad. Waxaan rajeyneynaa in ay dadka Soomaaliyeed ka faa-iidi doonaan oo ay ka faa-iidi doonaan suuqyada, suuq 300 oo milyan dadkiisu ay yihiin oo kasoo bilowdo Atlantic Ocean oo kusoo dhammaaday Indian Ocean iyo Red Sea waaye. Suuq aada iyo aada u ballaaran waaye, dad aada iyo aada u badanna ay degan yihiin. Dadkeenuna maadaama haddaba ay joogaan gobolka oo meel walba ay degan yihiin, in ay si sharci ah oo nidaam ah oo waxlahaanshiya ah ay ku joogaan ayaa muhiim ah. Sidoo kale annaguna dal macno badan leh, khayraad badan leh, wax badan soo kordhi kara ayaan nahay, waana laga faa-iidi doonaa, annaguna waa ka faa-iidi doonaa. Suuq ayaan u baahan nahay, suuqii ugu horreeyo weynaayna waa kana, suuqyo kaloo badanna waa ku biiri doonaa. Dhaqaalaha dadkanaga iyo warshadaha mustaqbalka imaanaya iyo khayraadka badanee dalkeena uu leeyahay si uga faaidaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana laga rabaa inaan si mas-uulnimo ah aan u dhaqano oo aan suuqaasi isticmaalkiisa aan sharaf iyo haybad iyo karaamo aan ka qaadno oo aan eed iyo ceeb noogamana imaan doonto haddii ala yiraha. Ilan haddaba dalalka ku jira suuqaas waa joognaa, waa ku ganacsanaa. Qaarkeen warshaday kuleeyihiin, qaar daaray kuleeyihiin, qaar maxaan ku rahdaa gaadiid iyo business waaweyn ayay kuleeyihiin. Ceeb kama imaanin, haddana way sii qurxanaan doontaa. Dadka Soomaaliyeed markaa ha u diyaar garoobaano inay wax la wadaagaan 300 oo milyan oo qofood oo dad ah. Suuq yar haddaan nahay, suuq weynaan leenahay. Waxaan iibgeyna aan ka shaqayn haddii la yiraha inaan yeelano bad, beri, bar, xoolo, khayraad, aqoon, intaba waa leenahay. Aan iibgeyna haddii ala yiraha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soomaaliyada cusub hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.